Anigu waxaan aaminsanahay inaynu inagu dagaalanno, waynu nimankaa meeshaynu ku aragnaba sida bila'aadan aynaa ula dhaqmin inaynu cunno.
Ingiriisku wuu igabay, and I'm saying that loud and clear. Britain haddii ay odhan lahayd, "War dhulkii aan Somaliland aan xukumayey ee aan ku wareejiyay Somaliland, khariidadiisu waa taas," waxaanoo muran iyo sheegashadan layleeyahay gobol Soomaaliya kamida baa tahay ayaa iga hadhi lahayd. Marka lobby Britain, lobby your members of parliament, lobby your people in England and tell them, "Please teach Somalia what the map of Somaliland is. Where was British Somaliland Protectorate that was part of the great British Empire?" It's not for me to tell Somalia, it's for Britain to tell Somalia.
Nimankaa qadaadweyn waxaan leeyahay, ilaa 60-kii ilaa iyo maanta dagaal baa nagu wadaan, waa naga hadhi laadihiin, noloshaa noo quuri laadihin. Maanta wixii ka dambeeyana anigu waxaan aaminsanahay inaynu inagu dagaalanno, waynu nimankaa meeshaynu ku aragnaba sida bila'aadan aynaa ula dhaqmin inaynu cunno. Sidaa ay maanta u qaylinayaan ee maalinta aynu ictiraaf iyo dowladnimadeennu inoo hagaagto ay u qaylinayaan ee adduunyada ugu qaylinayaan, ay leeyihiin waa naga mid nimankaa, waxaan aaminsanahay halkaynu ku aragno inaynu ku cunno adduunyada iyo meel walba, xaramkana Ilaahay ha ka dhigay.
Reer koonfureedka qadaadweyntaana waxaanu leenahay, waryaadhaheen, xasuuqii horaan waxba idinku gaadhin. Waxa weeyaan, hadday islaamnima jirto, dhibtii hore noo geysateen tu damba noogumaydaan darteen. Maantana dhibashaanu ka xignaa ilmaha tagoogga ku jira, ka tagoogga ku jira iyo ka ifka jooga iyo odayga tukubaha haysta, dagaal baanu diyaar u nahay. Qarannimada Somaliland haddaan inaga hadhin.
Hagaag, xaaladdu way xumaatay, dadku aad bay u kala fogaadeen. Qalbiyada dadka markaad fiiriso iyo hadalladooda iyo ficilada ka imaanhaya, ummaddii Soomaaliyeed aad bay isku nacday. Aqoonsigan Somaliland Israa'iil ay aqoonsatay Soomaalidu wuu kala fogeeyey, aad baana laysku sii nicahayaa. Sida muuqata dadka quluubtooda waxa ku jira ay ka hadlahayaanna xumaan mooyaane wax la dhaho samaan kama muuqato. Waan falaqayn doonaa qodbahanu, dib baan ugu soo laaban doonaa. Sidoo kale Somaliland waxay bilowday gobolka Awdal dhallinyaradii wax duubahayay ee Facebooka page-ka lahayd ama wariyaasha ahayd ee soo gudbinaya mudaharaadkii ugu dambeeyey, dhallinyaradii calanka Falastiin qaadatay ee ka hor imaadsanayd aqoonsigaas in xabsiyada loo taxaabay, oo uu ka mid yahay weriye lagu magacaabo Koronto. Soo dhawaada, muuqaalkana gacanta laga gaadhay. Hagaag, maamada Adna Aadan hadalkeeda waad maqlaysaa. Sidoo kale Suldaan Sabayste iyo Suldaan Qabiile ayagana hadalkooda waad maqlaysaa. Maamadu waxay leedahay Britishkii ayaa waxaa weeye ihagraday, England baa ihagratay, waxa weeye ayagaa ihagraday. Hadday dadka u caddayn lahaayeen, u sheegi lahaayeen British Somaliland dhulkii laysku dhihi jiray iyo waxa aan kala nahay iyo dadkan saan u kala go'nay laba dowladood ahayn, annagaa kule iyo annagaad naga mid tahay laymaba dheheenba. Maamada oo dhallinyaro aalad waxaa weeye layskugu imaado oo maqal iyo muuqaala ay ka wada hadlayeen oo group call ah ay ka wada hadlayeen, halkaasoo lagu wada sheekaysanayay arrinkan hadda taaganna ay falanqaynayeen, yay maamadu hadalladan soo qaadatay oy tidhi Ingiriiskii ayaa i hagraday. Hagaag, sidoo kale waxay sheegeen odayaashan ka dambeeya waa Suldaan Qabiile iyo Suldaan Sabayste labaduba. Nimankan waxay leeyihiin nimanka qadaadweynta la dhaho, qadaadweyn waxay u yaqaanaan reer koonfureedka, reer Xamarka. Nimanka qadaadweynta la dhaho waa inaan hilibkooda cunnaa, waa inaan qaniinaa, kaan aragnaa waa inaan qoorta ka goynaa, waa inuu caalamku yaabo, waa inuu dhaho war dadka aan kala qabanno. Ko alle kaan aragnaa, haddii xitaa aan xaramka ku dhex aragno, waa inaan dillay leeyihin, oon cunnoon rugno, waa inaan cunnuu leey, ilkaha waa inaan ku cunno, hilibkooda waa inaan karsano. Baashu way halowday, way fogaatay baashu. Markaas baashu meel aada fog bay gaadhay. Haddii mar bay bilaabatay in dadka hilibkiisa is cunaan oo cadownimadii ay gaadhay in hilibka dadka la cuno, cuqdada la isku qaada keliya, wallahi baashu waa kululaatay. Wuxuu leeyahay nimankan maxaana daba dhigay? Dhibaatadii hore ee naloo geystay tu kaloo dambana ha noogu darina oo nadaayo naga daba hadha ayay leeyihin. Allah akbar. Nimanka reer Soomaaliya in la iska daayo ayaa fiican. Nimankan waxooda ha iska qastaan, Nimankan dowladda ha iska noqdaan, nimankan aqoonsigooda ha iska wataan oo waddamo kale ha ku darsadaan, nimankan in layska daayo ayaa eg. Laakiin maanta waxa weeye waxay leeyihiin haddana waana la soo xidhxidha, Qaramada Midoobey baa nala geeyey, dood baa ka dhacday, waxa weye Carab League baa nala geeyey, waxa weye United Carab baa nala geeyey, Yurub baa nala geeyey, African Union baa nala geeyey, waana laga hor imaaday, waana la fashiliyey. Marka nimankan namaba daynhayaan, laakiin ku alloon aragno oo reexamar waa ina dilnay leeyihin, asna uuna dil, waana is cunno, ilkaha waana isku qanin. Hagaa mid saasuu leeyahay. Ka kale wuxuu leeyahay asnana nimankan ee Somaliland ka soo jeeda ee Muqdisho jooga, waxaa weeye idinkana iskaga soo xarara meesha oo dalkiina soo raaca. Hagaag, waana dagaalamaynaa, mana ogolaynayno waxa nagu socda. Ayagana saasay leeyihin. Hagaag, baashi marka horta way fogaatay, meel xun bay tagtay, cuqdad nafsi baa dadkii wada gashay, dadkii waa lays wada nacay Soomaaliyeed. Nimankii Isaaq ahaa waxaa laga dhigay inay yihiin Yuhuud, waxaa laga dhigay inay gaaloobeen, waxaa laga dhigay inay diinta ka baxeen. Soomaalidiina kulli waxay taagan yihiin intoodii kale dilkooda ayaa bannaan, nin Isaaqa waa inay la laayo. Sidoo kale marka hore magaalada Muqdisho 18-ka May waxaa lagu qaban jiray dabaaldega Somaliland, waa xilliga ayagu ay gooni gooska ay bilaabeen ah, waa laga dabaaldegi jiray, calamada la iska qaadan jiray, nina iskuma dhibaateyn jiray dhallinyarada jooga. Hadda dhallinyaradii Muqdisho joogtay waxay leedahay war nimanka oo Baaquli Boy yar la dhahon wuxuu leeyahay nin kaste oo Isaaqood artaan ama dhallinyara aan dillo, aan layno. Marka dadkii way isnaceen. Hadda waxaa bilaabatay in la iscusureeyo, ruuxii ree hebel la arka waa in la dilo. Nimanka waxay lee gaalay u galeen, way gaaloobeen, dhibaata taagan. Marka horta nimankii ictiraafkiina waxaa muuqda inuusan hirgelin oo uu sii fashilmayo, because shanta dal ee codka vetoga adeegsata, Maraykan mooyeene oo iska yara dhexdhexaad ka mooyeene, afarti kale way israaceen. Hal dal ah xitaa hadduu adeegsado codkaasaan la marin karin, afar baa israaceen. Taas marka waxay u muuqataa Carab oo dhan baa israacday, Africa oo dhan baa israacday, Asia oo dhan baa israacday. Maxaa la samaynayaa marka? Taa wuxuu u muuqdaa marka inuu fashilmay aqoonsigii Israa'iil. Marka waxay maqli jiray Ilaahayna waa isku dirta walba saasayna wixii kalaan garan laha, Ilaahayna waad isku dirta, maamahadii erey kalaan garan laha, wax saasaa la dhihi jiray. Marka nimanka reer Somaliland Soomaalidiina waa isku direen oo waxa weeye col xun baa loo qaaday oo waa lala colloobay. Waayo waxa loogu colloobay fara ugu badanna wuxuu ahaa calanka Israa'iil ee ay qaateen, ay huwadeen, ay dhunkadeen, ay ku sujuudeen, intaasoo dhan bay sameeyeen. Taasaa colka keentay iyo cadaawadda Soomaalida kale ay u qaadayeen, nacaybka loo qaaday. Marka nimanka aqoonsigiina wuxuu u egyahay mid fashilmay, dee Soomaalidoodina way isku direen. Marka waxaan leeyahay nimankan laftooda dhibaata soo gaar. Dhibaatada kale taagan waxay tahay aqoonsigan Israa'iilna Somaliland wuxuu usoo jiiday amni darro. Waxaa imaanaya halkaa wax alla wixii wax dili jiray oo argagixisa, Daacish, ISIS, balaayo dhan baa meeshan imaan, oo waxaa wey rabta inay dhahda meeshan jihaad baa dadkan waa in la layo, gaalada raacay. Xuuti baa soo hanjabay, kuwa afka duduubnaaya Soomaalida iyagana Shabaabka soo hanjabay. Waddanka marka amni la'aan ayuu muuqdaa, dowlada way isku haystaan. Marka xaaladdu aad bay u xumaatay marka fiiriso Somaliland. Aqoonsigan wuxuu ahaa aqoonsi aan khayr wadanin markaad fiiriso. Aqoonsi wuxuu ahaa xumaan u horseeday, aqoonsi wuxuu noqday nacayb u horseeday, aqoonsi wuxuu noqday ayagii dadkoodii kala fogeeyey oo la nacay. Sidii hore lalahaa soo dhaweeya walaalaheen, baashu hadda way ka fogaatay. Hadda waxay taagan tahay iscun. Reer Xamar waxay leeyihiin meeshaad ku aragtaan dile, reer Hargeysana waxay leeyihiin ayagana kan aragnaa aan cunnaba, aan rugno reer Koonfur oo qaadweyn. Marka baashu aad bay u kala fogaatay. Aad bay.